Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Bulsho. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan Boqor Axmed Iimaan Warsame, boqorka beelaha Gabooye. Ugu horeyn, boqor, kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Waa maxay ujeedka socdaalkaaga aad magaalada Muqdisho ku joogto?
Luqmaano walaal, waxaan ku socday marka hore imika maan iman, imika waxaan joogay ilaa 2 wiigba Turkiga ku socday. Markaa fiisaha waxaa laga siiyey magaalada Hargeysa. Marka waxaan doonayey dowladdan Turkiga ayaan u qortay applicationyada wax moogtahay weydiisada deeq waxbarasho. Marka safaaradda halkaa marka laada waxay yidhahdeen waxaa ku shaqalay safaaradda magaalada Muqdisho si ay warqadii siiso oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga aan ula tago si moogtahay u weydiisano deeq waxbarasho. Sababta waxaad ogtahay maanta deeqaha waxbarasho ee Turkigu bixiyaan, haddii ay tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Ethiopia, inta badan nasiib uma yeeshaan inaan beesha aan ka soo jeeda dhalinyaradooda ku jira jaamacadaha ama sekondariada ka baxay inay helaan. Marka sidaa baan doonayay inaan marka hore aan moogtahay arrintaas aan u tago, moogtahay aan u tego magaalada Muqdisho.
Waxaa baraha bulshada saacadii ugu dambeeyey lasoo dhigay sawiraad kula jirto wasiirka gargaarka iyo ka hortagga musiibooyinka Soomaaliya. Kulankiina adiga wasiirka muxuu daaranaa?
Waxaa horta waxaad moodaa dadka biniaadamkii inay raadiyaan wax xumana ama dib ku jirto wadda waa laga fiican yahay. Wasiiradda Khadiijo Maxamed Diiriye dee waa wasiirad marka hore dowladda Soomaaliya ka tirsan, dowladda federaalka Soomaaliya. Mar labaad waxa weeyaan wasiiradan isku egnahay qof odaya amaba maogtahay martii markuu magaalo tago qabiilkii kamaynaan dhamaan dee dadkoodii baa soo doonta oo macsuuma oo soo dhaweeya oo maogtahay wax tara oo wixii u socday wixii ay kala qaban karaan kala qabtaa. Marka in wax weyn laga dhigo wasiirad baa uu isla sawiray waa sidaasoo bulshada lagu jaawareeriyo horta ma fiicna, amaba la yidhahdo wadani baa halkaa tagay, wadani baa halkaa maray, waa wax laga fiican yahay. Adigu shaksi ahaan Xamar baan imika dhex joogan ka hadlayaa. Xil uma doonan dowladda Soomaaliya, baarlamaanna uma doonan, wasiirna uma doonan, wax kale uma doonan. Waxaanan aaminsanahay waxa ay aaminsan yihiin bulshada reer Somaliland waxay doonaan noqoto ayaan u aaminsanahay. Anuu Xamar jooga anuu Xamar ka dhex hadlaya ayaan aaminsanahay. Marka wixii anigu dantayda imika xitaa guryo badan oo faamigaygu ku leeyahay oo qaar laga haysto oo qaar kale ay ku jiraan ayaan xitaa xilkooda u tegey oo imika ka shaqeynaya. Dadka beeshaan ka soo jeeda, Luqmaanow, waxay degan yihiin Geeska Afrika oo dhan. Ama boqorka Geeska Afrika nahay, waxaan u haystaa aqoonsi baan u haystaa dadweynuhu yihiin oo international community caalamku ay siiyeen oo AU ay siisay oo UN ay siiyey ayaan haystaa. Inaan anigu meel walba aan tegi karo, Jabuuti tegi karo, Ethiopia, Kenya, intaba way ku yaalaan moogtahay baasaboorkayga fiisooyinkoodii. Muqdisho, Puntland baan tegaya, Muqdishoan tegaya. Waa wax moogtahay qof lagu oran kara muxuu u tegey. Aad anigu waxaan u qabaa inay tahay moogtahay dadka waxaa iska fahamsaneenaya. Aniga waddanka imuu soo diran, wadani baan ahay, wadani baan aaminsanahay. Somaliland iminkaan kusoo noqonayaa, ka qayb gelaya tartanka aan u ololeynaya sidii xildhibaanada loogu soo bixi lahay.
Muddo xukuumadda Somaliland waxaad ku eedeynaysay in saamiga beeshaadu xaqa ay u lahayd aanay siinin. Haddii xukuumadda Somaliland ay ka waayeen beeshiisu saamiga xaqa u lahayd, dowladda federaalka Soomaaliya saami kale u doonanayaan. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Halkan imika saami waan ku haysanaa saami beesha ayadu beelahan moogtahay aan kasoo jeedo ee isku haybta nahay, dee wasiir ku-xigeen bay leeyihin oo wasiir bay leeyihin oo waxay leeyihiin 7 xildhibaan bay leeyihin oo jananay leeyihin oo agaasimayaal bay leeyihin. Halka way ku haystaan, laakiin iskuma xidhna Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland bulshada joogtaa wax badan baa ka maqan, waxa ka maqanna dee uguma dacwoon karno Soomaaliya, laakiin waxaan uga dacwoonaynaa Caalamka iyo moogtahay dadkan ama deeqbixiyaal ha noqdaan, laano Soomaalidu inta badan waad aragtay, Ilaahay kama boqaan, laakiin gaalay ka boqaan, deeqdeeda ka jariya, waxbay ka jariya. Kulleyba taas annagoo Soomaaliya joognaa wixii naxligaagaan dhiibi jirnay, oo markii dibadda u baxnaan naxliga dhiibnaa, oo wixii aan qubnaanu dhiibnaa, oo taa ma qarsano, oo waqti walba waanu dacweynaa, ma ogtahay, sida saamiga ay ku heli lahayd. Laakiin tan iminka kuma saabsanaa arrin siyaasadeed. Oo waxaan ku socda Turkiga, waanan ogahay xitaa markaan kasoo baxayay magaalada Hargeysa, airportkaan kasoo baxay, immigration markay diideen jananka yimid waa Turkiga Turkiga soo garan. Midda kale, anu madax dhaqameed baanahay, meel baan tegay daktarada xuduudaana waana ku wadanahay, leanna anigu deegaan noo gaara oo lalee deegaankooda ka tegma jiro. Somaliland meel walba way haystaan deegaan u deegaana. Marka annakana oran maayaan ku jira jeel, waxna idin siin mayno, hana naga bixina, hana naga tegina. Taa meel laga daya lama jirto. Meesha doonaanu teginaa, Yurub baanu teginaa, Maraykan baanu teginaa, wix allaaliya ciddii wixii saami naga maqan ama wixii dacwadanu qabno Soomaaliya u iman mayne, iyagaaba teeda cuslaysada dadweynaha baynu ku dacweynaynaa wixii dacwada qabno. Laakiin arrintaadan maanta waa arrin aan u socdo Turkiga.
Markaa qadiyaddii Somaliland miyaad ka laabatay mise waad aaminsan tahay?
Waxaan aaminsanahay qadiyadda Somaliland. Waxay Somaliland aaminsanahay reer Somaliland. Qadiyadda Somaliland cid baa u xil saaran, dowladda u xil saaran, cid kale u xil saaran. Hadday iyagu isku darsanayaan, iyaga jawaab ku afar xil saaran bay wada hadlaan, madaxtooyadii xaggan iyaga wada hadlo. Hadday kala goosanayaan iyaga, anigu kaydii baan leeyahay baan ku yidhi, tii aan aasaasiga u lahaa ayaan leeyahay. Marka qadiyad Somaliland isku degsigeeda iyo kala go-eeda iyo Soomaaliweyn koogeeda wax iga khuseeyaana ma jiraan. Laanna marka qofku biniaadankii uu haysto tixgelin ku haysto, uu xaqiisa haysto, ayuu ka hadlaa siyaasad. Marka siyaasadan dee cid baa wadi daro haddii iyagu ictiraaf raadinayaan iyo hadday isku darsanayaan iyo hadday kala sageynayaan, Luqmaano, taas haddaan anigu xaggan imaadana waxaan ka kordhin karaa iyo waxaan ka dhimi karaa midna ma jirto oo waad garanaysa. Waxaan ahay nin Somalilander ah, ninka calanka Somaliland weli meeshigeey baana soo ma garan oo kaga waayey dowlad iyo cid walba inay yidhahdaan ninkaas waa nin Somalilander oo mahadsan tahay, ma fahamtay? Marka anigu waxaan ka aaminsanahay dowladda way caddahay, anigu arrinta ka aaminsanay Somaliland.
Boqor Axmed Iimaan Warsame, sow Somaliland dembi uma taqaano in qof sidaadoo kale saameyn leh oo madax dhaqameed intuu Muqdisho tago sawiraan la soo galo siyaasiyiinta Soomaaliya ee federaalka? Taasoo dembi loogama yaqaano Somaliland oo ma ogid?
May, aniga dembigaasi ma qabto. Xilalka haysta Somaliland laga tixgelinayo, lagu ixtiraamayo, xafad wanaagsan ka degan, sare wanaagsan ka degan ayaa moogtahay maxaa kaa maqan halkan madax walba ku haysataa mise imaan ku haysana Somaliland musiibaa sheegta furmaatan misla soo wadan ama tagin haddaan soo garan. Wallahi beri, wallahi wiilkana waan kusoo noqonaya haddii Ilaahay yidhaahdo airportka ka soo gelaya. Xadhigii aan ka doondoonay Somaliland xaggan baaba layga xidhay. Haddaan isleeyahay haddaad Soomaaliya tagtid baa lagu xidhay, mid hore nimanka si laga xidho.
Markaa miyaanad ka baqan in xukuumadda Somaliland haddii aad soo laabatayna ku xidho, sidii awalba madax dhaqameed hore ay ku eedeeyeen arrimahaas oo kale?
Adeer, anigu xadhigan in badan baan ka hadloon xidha soo maad garan, way igu yasaan xadhiga, wakiilkii bay igu yasaan, xadhiga igu yasaan, soo maad garan. Waabanu mahadnaqay hadday xidhaan, soo maad garan. Aniga adeero nin xadhig ka boqoni mayo, sida kale aanu xidhanahay oo xadhiga in la ogo, laakiin xadhiga xidhan waa la ogaanaya, adduunkan ay ogaanaya. Laakiin iminkaan u xidhanahay, iminkaan ku xidhanay Somaliland, xadhigaan cidna ogeyn baan xidhanay, laakiin xadhiga la ogaanaya haddii la xidhayo waa soo dhaweynaya.
Miyaad ka mid tahay ergooyinka xildhibaanada soo xulaya, boqor?
May, wallahi kama mid shaqana kuma wallahi. Anigu ma baqo, Ilaahay baan ka baqay. Dhegeyso adeer Luqmaanow, maqlaysaa?
Si fiican.
Ergooyinka xagga ergada kumayna maxaa soo xuli? Waa la qaybsaday, dad baa leh oo qaybsaday. Waa adiga arkay, waa dhowr iyo 50 oo eedhe xabad baan ku lahayn, xabadaadana nin reer Baydhabaa ku fadhiya oo qaatay oo iyaga haystaba. Waxaan ku leenahay ma jira, maxaan ka ergeynaya ya makuwaasta kale isaakaan ka ergeynaya gadabuursiga.
Aad baad umahadsan tahay, Boqor Axmed Iimaan Warsame, waraysiga telefishinka Bulshada siise adoo ku sugan magaalada Muqdisho. Boqor, waanu kaaga mahad celina. Aad baad mahadsan tahay, boqor.